Waxaan soo qabannay gaadiid wada wixii la xarimay oo dowladdu ay xarimtay oo nimanka argagixisada si dhuumaalaysiya wax ugu wada iyo kuwo is soo dhiibay ayagoo ka soo fakaday intaba ayaan soo qabannay. Intaasba gacantaan ku haynaa. Waxaan markaanu warka badi maayo, waxaan uga digaynaa argagixisada ayada waa isgoobaynaa oo kolleyba meeshii aan ka aragno dilaa noo ballana. Waxaan uga digaa ninkii gaari u rara iyo ninkii la jooga iyo ninkii la hadla intaba waxaan u geli doonaa midka isi soo dhiibay iyo midka aan soo qabanno munaasibkii la marsiiya asagaan la marsii doonaa. Ha laga dignoonaado, waddadooda yaan la marin, badar yaan loo qaadin, yaan la ag degin. Sida aan u soo qabannay ama aan habeen iyo maalin u goobaynaana wixii aan ku aragno oo la socda ay la mid noqon doonaan. Waxaan ka soo qabannay meel oo hawdahoo oo wadda duursheexo ay maraayeen oo ay ka leexdeen waddooyinkii loogu talagalo gaadiidka caadiga uu maro. Aagga aan ka soo qabannay Seega iyo Xinlabi iyo Galxagagare, waddooyin dhexdooda walba waddooyin dameera ayuu ku dhuumayaan ka soo qabanay.
Howlgal qorshaysan oo aan u baxnay annagoo ah ciidamada iskaashanhaya oo kuwa deegaanka, daraawiishta, militariga, nabad sugidda, booliiska, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka dhammaantood, iskaashadayaasha cadowga khawaarijta la yidhaahdo, ciidamadii iska kaashan jiray oo iskaashanaya ayaa waxay maqleen saakay forbishin adeeggii laga xanimay dhinaca deegaanka khawaarijta u socda gaadiid tiro badan oo gaaraya ilaa 4 gaari oo waxyaalihii la xanimay oo laga xanimay khawaarijta sida alaabtaasoo u socota khawaarijtii. Markay baahdeen oo ay gaajoodeen, waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa isku soo lamaaniyaan, deegaamadii ay yidhaahdaan magacyo buga ay soo qaataan, deegaamadii ay yidhaahdaan tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel ayaa u socon yihiin baabuurta u socotaa. Baabuurtaas warbishinkeedaan helnay, ciidamadii iskaashanayay oo geesiyaasha ahaa ayaa ku baxay saaka, howlgalkaasaa ku baxnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, gacantaan ku soo dhignay afartii gaari iyo darwaleyntii waday. Waxaan leenahay suwa kuwa qatalmay oo gacanta ciidanka dawladdu ay ku dhigtay iyo ciidanka xaqdirka ay gacanta ku dhigeen ha u qatalmina mar dambe. Sida aan ula wareegnay kuwaan maantay oo aan gacanta ugu dhignay, maxkamaddana u geyn doonno, maxkamadduna insha Allah tacaala aan rajayn doono inay u xukumi doonto ayaga iyo gaadiidkoodaba, inay xukumi doonto, ku xukumi doontana waxyaalihii sharciga ahaa loogu talagalay ay ku xukumi doonto ayaan kuwa dambena ula wadaagi doonaa.
Maanta waxaan joognaa aagaga hore ee deegaanada Camaara iyo Xinlabi. Waxaa noo suuro gashay oo Ilaahay noo suuro geliyey inaan soo qabanno afartaas baabuur oo siday raashin, buskud, waxyaabaha la midka ee cadowga khawaarijta Shabaab ay ku intifaacaan ama ay dhanka ciidanka u isticmaalaan. Ilaahay ayaa noo suuro geliyey. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa inaan si mahad gooni ah iyo bogaadin gaara u diro ciidamada xaqudirirka oo xaqiiqatan muujiyey dadaal dheeri ah. Baabuurtan hadda meesha taagan informationkooda waa la hayey, xogtooda waa la hayey. Taas ayaana fududaysay in la qabto ayagoo oon gaarin meeshii loogu talagalay. Shabaab ama khawaarijta cadowga Shabaab wax asxaana nama dhex yaallaan haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dowladda Galmudug. Annaka Shabaab waxaa noo dhexaysa waa xabad, wax kale nooma dhexeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee baabuurtan soo raratay ee ka ganacsanaysa Shabaab, walaalayaalow, wixii aan helno ee jidadkaas aan ku qabanno yaan nala weydiinin, yaan la soo dabagelin, yaan la soo raacin. Waxaa sharcigu waxa uu qaba ayaan marsii doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, waa mid caalami ah, waa ninka aan waxba reebayn Shabaab. Saa liajligeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ku kadsoomina, baabuurtiina ka ceshada, waxba ha ka iibsanina. Ninka meesha Shabaab jira jooga ama meeshiisa gaajaha ugu dhinto ama dhulka dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiin ha yimaado. Baaqaasna waxaan leeyahay ummadda.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.